Maxay hayday ma aha iyo taada waxbaa udhexeeya, labada waddan ee wax isku sameeyeyna waxbaa u kala dhexeeya. Waxaan walaala adiga waxaan ku leeyahay, waan ku gar baan kuu dhiganaya, waxaan ku leeyahay waa lagaa khaldamay, yacni waa lagaa khaldamay baan ku leeyahay anigu. Haddii lagaa khaldamayna dee walaal waxa weeyaan far kaliya fool ma dhaqdo. Aynu maxay hayday arrinkeenni halka kasi anbaqaadno, aynu maxay hayday dalkeenni isu keenana reer Somaliland la odhan jiray. Gartaada soo dhigo, wixii lagugu sameeyey waan kaaga garaabayaa baan ku leeyahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabii, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Waan waanta dhex socoto Somaliland iyo Waqooyi Bari Soomaaliya. Dowladda federaalka maalin ku dhawaaqaysay markay ka hadlaysay abaaraha, waxay tiri Waqooyi Bari Somaliland waxaa dabinka loo dhigayaa waa Firdhiye iyo saaxiibadiis in Somaliland dib loogu celiyo. Somaliland oo maanta leefleef ku wado in Waqooyi Bari Soomaaliya maxaabiista laga soo daayo, walaaltinimada loo heshiiyo, jamhuuriyaddii Somalilandna dib loo mideeyo, dib loo hagaajiyo, halka Waqooyi Bari Soomaaliyana ee Villa Soomaaliya qibladeeda ka dhigatay. Marka Firdhiye ma ku dhici doonaa dabinkay u dhigeen ragga ereer Samaale ee Ismaaciil Cumar Geelle hogaaminayo? Harti haddii la kala diro banaanka lasoo dhigay, haddii maxaabiistaana oo isku difaacayo Firdhiye laga qaado, malaascaanood sidaa masii ahaa doontaa? Xaqiiqada dhabtana dooda waxay tahay ila dhegeyso. Waqooyi Bari Soomaaliya iyo Somaliland ma heshii doonaan, ma wada shaqayn doonaan? Bal si fiican u dhegeyso.
Maxay hayday qoladan kaleenu anagu isdiidanahayne, idinkuwa waa nala diidantiina dahaysadkaynina. Waxa weeye dee qoladii inay dadkii wax u geysatayba ma ogola in qaran la hogaaminayo oo loo keenay oo waxaan ku bilaa shuruud aan ahan waxba lagu xidhin afka laga geliyey, oo ay iyagu haddana isu qabaan inay kelidood waddanka maamulanaya, inay kelidood meesha leeyihiin, oy kelidood haystaan. Iyo tan dee farqi weyn baa walaal u dhexeeya, laba waxoo maarad aragtay la isku khaldi kara maaha. Marka
Nuuray, su-aal ku weydiinaya. Nuuray, su-aala ku weydiinaya.
Dee wad.
Su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, adigu qabiil baa tahay Saaq la yidhaahdo, gabadhaana waa qabiil Dhulbahante la yidhaahdo, aniguna qabiil waxaa kasoo jeedaa halkaas Hawiye. Maxaa ku diidan tahay Soomaali weyn in la dhiso? Adiga aad qabiil rabto inaad u gumaysatid oo kula degan, ilaa adiga dowlad ma tiido, adduunka wax kaa aqoonsan ma lahane. Dowladdii Soomaaliya la aqoonsan yahay, qabiil qabiil ma gumaystee. Maxay tahay dadkan aa leedahay waa soo ceshanaya? Maxay ku soo
Naa dhegeysa, dhegeysa baan kuri, si xun baad u fikiraysaa.
Igu jawaab.
Anigu qabiil maihi, qaran baanay baan ku uri. Maihi qabiile, qaran baanay baan ku uri. Qaran baa waddanka yaallay, qabiil meesha ma yaalo. Haddii maxay hayday gumaysigana dee adigu af jooga u adeeg mise gabadhii iyo ninkii reer maxay hayday Puntlandba meesha way joogaan, way saaran yihiin. Ayagu waxay tabanayaan waa gacan baa dadka ku kala dhacday, waa la islaayey, dhib ba ay tawdeen, wixii ay tawdeen loogama garaabin, waa laydinka garaabayaa baanu taaganay anagu. Laakiin dad dee markii hore iyaguna may hayn dad calan gaara lahaayoo sida iyadoo kale meel geeyey ee waanu wada qaadnay calanka, waanu wada lahayn oo garaadada yidhi waar aynu huuxeena u hubsano oo laga diiday oo lala cararo Xamar dafle la yidhi. Marka labadani laba la isku khaldi kara maahe, inaadan xuduuda inoo dhexeeye. Annaka waana la aqoonsiyo, aqoonsigiina waxaanu ognayba ma jirte. Ilaahay baa samc samaawaad naga aqoonsanoo waxaan ku idhi 34 sannadood qaran lala macaamilo, adduunku la macaamilaanu nahay.
Faaduma, dee gabadha hal saacay wadataa, bahashana sii.
Idinkoo maxay hayday?
Ayaa naga Qamaray, horta Qamaray, adigu waxaad ku xumaatay taladiina waad haysaa, dabeecad xumiyo deg degna waa lagugu salliday. Waxaad leedahay naag ree hebela oo naag ree hebela oo naag ree hebela tahay. Nin walba waa cid weeyaan. Adigu maxaad u odhanaysaa ree Isaaq iyo maxaybaa ku gumaysanayay? Adna Qamaray afkaaga toosi, soo maad garanay? Marka waxa weeyaan iyadu adigu horta ii kaadhi qof halkan waxaan ku iloobay ba waxa qaali quruxay dadkan bal kala qaba. Adigu soo gal, soo gal, qaali quruxay, dhankaad jirtaa? Bal soo qaba dadkan iga kala qabaan ku daalay.
Waa mahadsantahay Faaduma Abaayo. Koley laba walxaad ha isu qaldina. Somaliland, nimanka la yidhaha Khaatumo State iyo Somaliland, anigu kolley hal wadan aan u aqaanaa, uma aqaana laba wadan. Walaashay Nuura waxay tiri
Ani xaggee kasoo jeeda? Xaggee kasoo jeeda? Gobolkee
Ku kaadi
Walaal, meeshaan doonan kasoo jeedaaye walaalo. Dee waxa weeyaan marka
Qamaray, degdegin halka doontay kasoo jeedaay.
iyo Hargeyso waa laba wadan oo maxaan ku dhahaa dad Soomaaliyeed oo walaalo ah ay degan yihiin. Walaalahay Somaliland marka hadday ku dhaheen annaga Soomaaliya wadan ka go-ayaan nahay, wadan halkaas deganaan nahay, qofka in meesha ay joogto lagu ixtiraamo, haddii maxaan ku iraahda lasoo dhaweyn kara lasoo dhaweeyo, haddaan lasoo dhaweyn karina dhibka laga dhaafay horta xaq u leedahay. Taasaan ka leeyahay.
Midda Khaatumo State iyo Somaliland dhex taalana waa dad walaalo ah, waa wiil iyo walaalka abtigiis, waa wiil iyo adeerkiis, waa wiil iyo habaryartiis. Dad kala go'i kara aniga kolley uma arko. Marka Hodan iyo naagta la yidhaha Nuura waa hal wadan iyo hal qolo oo isku wadan ah waaye, oo isku meel Soomaaliya ka wada dega. Marka dad kala go'i kara ma ahan. Marka walaasha Khamaray, waxaan ku leeyahay waxaa waaye te arrintaasayto arrin lagu degdegi kara ma ahan, arrin lagu degdegi karo oo Muqdisho iyo Hargeysa oo kale laga dhigi kara ma ahan. Aniga intaasaan uga baxaa.
Waayahay, laakiin Qamar waxay la boodaysaa.
Lagu qabay haddaba. U kaadi.
Dhegayso, ii kaadi, ii kaadi. Adigu Nuuray halkaa ii yar joog. Halkaa Hodan baa soo joogta. Hodanay, cidda la leeyahay waa inaad maxaan ku rahdaayey, Somaliland baad ka tirsan tihiin. Annagu waxaanu idiin naqaanaa laba wadanoo Somaliland iyo maaragtay Soomaaliya oo darisa. Adiga meeshii adaa jooga, maxaad kaga jawaabaysaa de? Ilaan dadku dhalasho kumay kala fogaana, siyaasad bay ku kala fogaadaana. Hodanay, soco.
Anu horta siyaasadda haddaan ku hadlo, anu horta marka hore Somaliland mid waa ku raacsana inay ku xanaaqsan yihiin, midna waa kaga soo horjeeda inay dhahaan war koonfurta Soomaaliya waa idiin nimaadnay, ilaa haddana dowladiina idinkaa fadhiya, wax idinka soo socda uma jeedna, waa idinku daalay, waxba hagaajisan laadihiin, annagu waa tagnay because idinma fadhin karno oo waa kanayo dee halkaas inta meelna nooma wadaan, xaggana nooma wadaan, xaggana barkaas dhuunta idinku dhegan tihiin. Anuu taa horta waa ku raacsanaya qadiyadda hadday ku tegayaan, laakiin qadiyadan waa nala dilay ah, qadiyadan waa nala dilay. Dowladdii wax dishay meesha way ka tagtay, dowladdaasu dad kalena way laysay. Horta anu Dhulmaanta may Warsangeli baan ahay, qabiilkaas ka sheegtay baa ma fahamtay? Marka hadday saas leeyihiin reer Somaliland, horta anu qadiyaddaa kuma diidan, laakiin reer Somalilandna waxay ku khaldeen waa siyaasadda Soomaaliya oo dhan aan ku nacay ku wada khaldan yihiin. Markay dhaheen waa goosanaynaa, khaladkii ay iyagu kaga soo dudeen dadka xaggan ah bay exactly bay sameeyeen. War walaalow, de wixii maxaad igu samayn? Haddii Somaliland intay isku wada imaan lahayd ee xaq wax u qaybsan lahaayeen ee xaq wax u samayn lahaayeenay hal qolo intay meel iska dhookaariso ee iyadu dadka dhihi lahayd igu wada dabafayla, dee lababa soo kala go-eenba. Because aniga ma ihi qof xaasida. Koonfurta Soomaaliya dhibaatada ka socota iyo waxay wadaan haddaysan wax ka hagaajin, Soomaali waba iska sii kala wada googo-aysaaba. Somaliland baan ka hadlaya, waxaan aaminsanahay inuu gobolka goonihiisa gooyo.
Ikaadi, adigu ikaadi. Hodane, hodanay, hayda calcarabi. Waxaan ku idhi adigu adigan dareerkaagiina sheegay. Ma waxaad ku qanacsantay siyaasadda Puntland ood wax la dhisatay? Ma waxaad ku qanacsatay taas Soomaaliya oo la wada sheego? Ma waxaad tahay tan maaragtay waqooyi bari samaystay? Bal dhinacun kulliga duwa ilaa ciday Nuuri sheeganaysay kuleedahay anay ka tirsan yihiin waa waqooyi bari ee cid kale maahe. Dhinacu raac.
Anigu labaan jeclaa horta. Aniga haddii lay dhihi lahaa maxaa rabtaa, Soomaali weyn baan isla rabi lahaa, ma fahamti? Soomaali weyn haddaan waayena, Somaliland wax wada leh oo xaq wax u wada qaybsataan jeclahay. Haddii la waayena, anigu waxaan rabaa gobol kasta Soomaali ka mida inuu goonidiisa u go'o. Intaasaan anigu qadiyadayda wataa. Soomaali ma la waayey Somaliland oo wax isla wada leh? Ma la waayey? Qabiil kasta dhinaciisa ha u go'o.
Waayahay, waayahay. Nuuray, waad maqlaysaa adigu inantii way soo dhawaato. Waxay ku tiri haddii waxay tidhi anuu midnimadii Soomaaliyeed baan jeclahay, Soomaaliyana inay Somalilandna ku soo biirto waan jeclahay. Haddii taa la waayo, Somaliland oo si cadaalada wax loo kala qaybsaday oon annaguna ka dhex muuqanoon magac ahaan aan unaanu joogin baanu doo ayaa fiicnaan lahayd. Adigu maxaad ummadda hor dhigi lahayd? Soo dhawow, Nuuray.
Anigu waxaan ummadda hor dhigi lahaa waa intaan idiin sheegaya yuun. Khalad haddii hore uu u dhacay baan idhi dib yuu u dhicin, walaalaheenna wax tabanayana ha la qanciyo, bas waa intaasoo keliya un. Waa intaan idiin sheegaya yuun.
Waayo, nin Dhulbaanto madaxweynaha baa la rabaa ama Warsangeli oo madaxweynaha Somalilandka ah. Maxaa loo waayay?
Welcome baanu leenahay, welcome. Kuwa horreeya u codaynayaanu nahay, kuwa ugu horreeya u codaynayaanu nahay. Soo diyaar garoobaan ayagu.
Waa goorma de, waa goorma xeeriyo fandhaal kala ceeda beriga hore maxaad u yeeli
Aan dadkan kala dhexdhexaadiye.
Naa adigu de waad qadiyadaysantay, halkaaga iska joog. Koonfur baaba shaqo iskuma lihiin, adigu shaqada iskuma lihiin. Dadkaan wada hadlaynaa waa dadkaan shaqada isku leenahay. Adigu waxaa la yidhi xamaray meydkaaga sido xambaarsanaada wixiina idinku.
Waayahay, ii raalli noqo Qamara, yar joog halkaa iga yar joog. Waxaan ku noqonayaa Hodan mar kale. Hodanay, haddii la helo madaxweyne Dhulbaanta oo Somaliland ka talinaya oo weliba cidna daba taagnayn, madaxweyne Warsangeliya
Iyo mid Warsangeliya dee.
Oo hadda oo wadankii ka talinaya, distoorkii oo la furay oo min ilaa xuduudkii Jabuuti ilaa iyo xuduudkii Soomaaliya inta ka sokaysa la furay, maxaad ku diidan tihiin? Soo dhawow. Waxaan sheegayaa Hodan.
Fiiri, waxba kuma diidan, laakiin waxaan ogahay inaysan imaanaynin. Anu xataa Micno iima samaynayso mid Warsangeliya, mid Dhulbaantaa, mid Samaroona inuu madaxweyne noqdo. Waxaa ii macno ii samaynaysa in la furo, mataqaanaa, xisbiyada la furo, mataqaanaa, dowlad adag oo loo sameeyo, system adag oo xaq wax lagu wada dooranayo, ninkii meesha u qalma, qabiilku rababa ahaada, madaxweyne uu noqdo. Laakiin waxaan ogahay inaanan helayn baan ogahay taas, inaanan ogayn baan waan ogahay inaanan helaynin, because Nuuro kaliya ma aha dadka meesha jooga.
Nuuray joog, Nuuray ka joog, Nuuray ka joog inanta.
Wallahi abaaye, ma fududa, because adiga qadiyadaada dadka qaba waa yar yihiin. Dadka badanaa waxay qabaan annagaa beesha dhexe, annagaa beesha weyn ah kusoo daba, wallahi taasay aaminsan yihiin.
Nuuray dhegeyso horta, kaalay adigu, kaalaya nayaa Nuuray, dadkan aamusinaya maxaad ka qabtaa? Dee, shanqadha jooji markuu qof hadlayo, waa ku sidee? Waxaan doonayaa muudgal, waxaan doonayaa inaan ku noqdo Qamar. Qamarey, oday adiga odaynimadaadi waa Xasan hallay dhegeystiiyey qaaradda sabanka ah. Maxaa intaa dheeraad noo haysaa? Ila ummadii baa waa la heshiinaya, waa la isku noqonaya.
Ana dhexdhexaad labada gabdhood walaalaha, midna degan tahay Hargeysa, midna ay degan tahay maxay gobolka Waqooyi Bari. Labadooda waa dhexdhexaadinaa, moogta. Aniga xaq Ilaahay u hadlaaya. Xaqa Ilaahay waxaa ah adigoo Somaliland kasoo jeeda, haddaad Soomaalida kale waa la idila la caraysan tahay, ninkan walaalkaaga waa dishay, kana waa maslaxaysanaya, adinkana inuma maslaxaysanayo, koonfurna ma maslaxaysanayo, Laascaanana waa maslaxaysanaya. Soomaali miya? Aan is wada maslaxaysano, hal meel isku raacno, waa wax la gartay, moogta. Laakiin ayadaa shalay hub lagu garaacay, ayadiina hub Laascaanay ku garaacday. Marka maanta waa bareejo, dadku waa isdila, waa la idila ma dhihi kartid, Asiyaad baraa idila ma dhihi kartid, because adaa wax dilay oo maandhara hadda. Marka ani waxaan rabi lahaa walaashay, waxaan ka rabi lahaa inay tiraahdo Soomaaliya o dhan ha isku timaado. Midna waa kuu sheegaya, gabadhaa Warsangeli wadaadkii laga dilay bay diyadiisi raadsan la'daha oo maaragtay Maraykanku waa duqeeyey nin oo suldaana, ilaa hadda diyadiisi Maraykanka kamaysa. Annaga haddii waqooyi intiina laka dila mar, walaa qasab baan diyadeena ku qaadana.
Wayaahe.
Qalad baa odaga.
Wayaahe.
Maskiin waa gabadha, maskiin waa hodo.
Naayahe.
Anaa hadlaaya.
Naayahe, waa nebi ku salli. Naaya Qamarey, naaya Qamarey, joog. Aduu maxaad u raadsan weyday Aadan Ceerow? Maxaad dhiiggiisa u raadsan weyday? Waa tii aqalkiisii lagu sameeyey.
Ninkan iyo Aadan Cayrow islama sinay, ninkan waa lagu qaldaa.
Naa waxaas waa qalad weeyaan.
Aadan Cayrow wuxuu ahaa qawaariij.
Naa waxaan kuu sheegaa, Qamarayaa liga dhegayso. Markaad sidaa u leedahay hebel maa la raadsado, Aadan Ceerow raadso oo maxaan ku dhahay raggii maaragtay oo Saalax Laxbahaan raadso oo namay waalan tahay. Naiga aamo, adigaaba ilaa adduunyada kuwii ka yimid ee ilaa Mansuur Alameriki, naa dadkaasoo dhan, naa bariga aamo ikaadi badaan noo soo.
Galmudug hadda kahor lagu dilay ma socota horta.
Qamaraa u jawaaba arrintaa, uga jawaaba Qamar. Qamaray.
Naomi, naga dhaaf yaa akhi, waxba ma raadsanaysid.
Qamaray, wax ma kuu sheega aniga? Soomaali fiiri walaala macan, Soomaali annaga hadda qoryaha isugu kaayo dhiibin. Soomaali intay wax kale raaraadsanaysay oo mataqaanaa oo midba mid ku gudanaysay, waa waxaa meesha usoo fadhinoon anugu dhaafi laanahay. Kowdha aniga waxbaha ii dirin, adaa madaxda ii ahe. Aniga waxaad Qamaray adaa dhunta igu dhegan, ciyaal baan ahay, meel baan kuu fadhiyaa, dhaan baad ii raadisay. Maalin kasta waxaad igu samaysaa dhaankii waa soo socdaa. Oday baad dhaan igu dirtay la dhaho bahalkii halkaasaad leedahay, naa waa soo socdaa, aamusa, gaajaana dishay, waa rafaadna, wuu soo socdaa, wuu soo socdaa, fadhiya. Maxaad isaga burburinaysaa dhaanka idiin soo socda iyo cuntada idiin soo socota? Naga dhaaf Qamar, haddii kale dadku way kala wada sugayaan.
Raalli noqo, raalli noqo, war beri kaadiya, war beri.
Ednaba waxay tiri, Ednaba waxay tiri 60 sano hala joogo maaragtay.
Idiin sheega naya naagaha.
Edno kalaa noqona Edno.
Naya waa dumar ka baa sheegaya. Qamar u horreyso, Qamaray hay qasab baan kuila iga joogsa meesha. Waxaan soo dhawaynayaa 65 377, ma rag ma dumar, bal soo dhawo.
Wadhaxay Ibrahim, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hadda ku salaamaya adiga iyo asxaabtaadaba.
Waaye, bal ku soco.
Ha, waan la socday dooda, haa, hoos baan joogay. Horta adduunku wuxuu u socdaa population wax la yiraahdo iyo isku duubni, sababtoo markii khariirada sevenka ama Soomaaliya laga tago, inkastoo aan muddo dheer Faadme Ibrahim bolograamadeeda iyo fikirkeeda aan dhegeysan jiray, haddana waa kugu mahadinayaa. Waxaan aniga aaminsanahay laba qodob ayaa jira oo iska hor imanaya. Labada qodob waxa weeye, adduunka hadda Ruushka inta la arkin leeg baa dal hor la siiyo, gobollo hor la raadinaya. Dee caalamka markaynu la challenge garaynayno, reer iyo maamul goboleed waxba kaga noqon mayno, waa layna laqayaa. Misle sidaynu u midowno, xoog iyo jajuub ku midoobi kari mayno, kala adkaan kari mayno. Hadda hawadatan iyo fiisahan iyo waxaan la sheegayo waxay u baahan tahay si diblomaasiyada oo yacni nidaama in loo maro. Laakiin hadda haddii aynu niraahno waan isku awood sheeganaynaa, kala adkaan kari mayno, kalana tegi kari mayno. Marka wax walba in maaragtay si federalism ama confederal ama maaragtay nidaama in loo maro, waxa weeyaan aan dadkii la khasbin oo la jajuubin ee wixii la wada qaban karo laga wada shaqayn karo ilaa inta aynu ilbaxnimo kale u gudbayno oo marxaladan aan ka gudbayno. Hadda Somaliland waa tan, inkastoo aan waqooyiga Soomaaliya kasoo jeedo, Puntland waa tan, Somaliland waxba kama ay odsokayso. Waxa weeye maamulada kale, Jubbaland oo kale, dee anu waxaan aaminsanahay inay kamid tahay hawlo kale ay wadato. Marka muhiimadda waxa weeye casrigan aynu ku jirno bal inaynu ka gudubno inaan laisu xog sheegan, hawooyinka laisku dhibaataynin. Laakiin markaynu u bislaano, aynu caalamka waxa ka jira ogaano ee loo baahan yahay population iyo dhul ballerkii in wax lagu noqdo iyo midowga awooddaas in caalamka wax ka samaynayso, markaynu ogaano, inta ka horeysa yaan la iskhasbin oo yaan la isjajuubin oo Laascaana yaan la isjajuubin oo Soomaaliya yaan la jajuubin oo Puntland yaan la jajuubin oo dowladda dhexena yaan la dubin. Ana saasaan oran lahaa. Asalaamu calaykum.
Waad mahadsantay aad iyo aad, aragti saliima. Adigu waxaad u hadlaysay sidii maaragtay dhul deganoo wax kala akhrisanayo oo midba midka kale uu doonayo, macnaha ka kale inuu de la xaalo oo war sidaynu yeelnaa. Laakiin taa arrinta way ka fog tahay oo maxaanku irahday, Xasanna wuxuu doonayaa hadal markuu waxba kaga tari waaye inuu arrintii isagu maroorsado oo dabeetana dowladda Soomaaliyeed oo xoog badan oo isku duuban oo min ilaa xuduudkii Jabuuti, min ilaa iyo Raaskambooni ilaa iyo halkaa Badmadow inta kasoo dhexle uu hoos keenay dowladdii dhexe inuu xilka ka taguu doonaya. Dadkii kalena maaragtay nin walba waxbuu markii horeba samaystay, isaguna markhaati ka aha uu maaragtay soo dhawaystay. Marka aduu halkaasaa dooda ka haysaa, laakiin maxaan ku rahday, Qamar baa taa la dhacsan, iyada midh weydiin maayo. Waxaan weydiinayaa Hodanna, taasi ma dhacaysa iyadu? Waa Xasan oo halkaa fadhiye. Qamare, Hodanay, namiyaad seexateen?
Maya, sorry, raali ahow, qayladan ka dhex cararaya. Fiiri, maya, ma dhacayso because Qamar waxay ii wadaa mataqaanaa sheekadan oo dee Xasan Sheekh de 30 wuxuu nahayay 10 sano, wuxuu galo iyo wuxuu gudana waa naqaanaa. Nin arrintaa diyaar u ahan ani Xasan ilamaa. Xasan anigu wuxuu ila yahay nin uu raba mataqaana intuu joogo inuusan u joojin, hawshiisa iska wato. Nin visionka inuu Soomaali isu keeno iyo inuu dawlad inta kasii weyn dhiso iyo ilama ah. Xamar intaas uu hadda annagana samaynayo iyo dhulkaasna waxay u tahay uun doorashada inaan hadhowto aanu u adkayno. Anigu picturekaasa
Waayo, qaali quruxay, adiga maxay kugu egtahay?
Wuxuu igu sasabanayaa inaan u vote gareeyo. De anigu intaa waa ka caqli badanahay, ma fahanti?
Hodan wax weydiin karaa, Hodan wax weydiin karaa.
Hal Ha.
Hodan wax weydiin karaa. Hodan, sug, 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 sug.
Ha.
Adiga qof iyo cod baa la aadayaa. Haddaa rabta Xasan ha u vote gareyn, haddaa rabta Farmaajo u vote garee, haddaa rabta uu qof kale u vote garee. Adiga waxaad ka raysanaysaa ninkii maxay tahay intii lacagta lagu soo saaray Xamar la keenay madaxweynuhu raba dooranayay iyo nin adigu soo doorato codkaaga aa ku keensata, kee rabtaa?
Sawirkii dhaanka weeye, i dhagayso. Xasan waa ninkii shalay cirka iyo dhulka Farmaajo u furay inuu one man one vote u keenin, oo gabar mutacalimad ah oo adduunka ka taqaana systemka oo Xaliimo la dhaho ay isku soo dubaridata adduun ninkii ka kala daadiyay waa cirka iyo dhulka habeen iyo maalin fadhiisan waaye, nasan waaye, nafsan waaye. Ma ninkaasaad aniga ileedahay maanta wuxuu ii keenaa one man and one vote? One man and one vote ma rabee. Wuxuu rabaa inuu Xamar intuu dhowr qof isugu yeero isagu isugu shubo. Walaal macaan, anu taa waa ka shisheeray, waa ka sokeeya.
Taandhadii, taandhadii dhe, taandhadii, taandhadii.
Ha, hal midaan idiin sheegaa bal fiiriya.
Waa taandhadii.
Xamar hadda Xasan marka Soomaalidu ma fekerto. Hadda shalayta Somaliland way wadatay, beesha Somaliland ee dhexe way wadatay Xasan, way kulli Xasan, Xasan, Farmaajo, Farmaajo. Maantana waa ujeedaa wuxuu idinku samaynayo, ma fahantay? Qaybaha kale xataa reer Puntland ah iyagoo kasoo horjeeda Farmaajo walaalo.
Hodan,
Qamaray, aamus, Qamaray, aamus, Qamaray.
Way ka xanaaqayaanoo e visa in lagu kor sameeyo xaq may u ahayn.
Hadalkaa lagaa
Weliba Xasan ay ugu doodi jireen oy dhabarka ku wateen inuu saa ku sameeyo. Reer Somaliland bolisiga u yaala Xamar waxay tahay in iyagoo la sasabay loo yeero oo mataqaanaa hadal wacaa wax lagu sameeyo ee in inta la maquujiyo laga daba tago. Hadda badii ay waa dhaheen uu dhahay odaygii waa saxiixaya, waatuu Xasan ka korbooday. Soo isagaas gacantiisa kusoo saxiixay, isna inuu naga celinayay uu badda noogu naxariisanayay, wuxuu rabay badda inuu isaga soo saxiixo. Marka walaala, dee sheekadan isla meertada aniga laygama dhaadhicinayo. Gobol baa lagu sameeyaa Xasan ku daba fay.
Ii yar qabo, ii yar qabo halkaa, Hodanay. Waxaan rabaa Suldaana, may maqlaysaa? Suldaana, Suldaana, may maqlaysaa?
Maqlaa walaal, ku maqal oo ku maqlaa.
Soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow. Dadkayga qabo salaan iyo soo dhaweyn ka bacdi. Haddaad dooda la socotay, halkeed kaga biiri?
Waxaan kaga biiri ummadda Soomaaliyeed oo calanka buluuga hoos timaado. Ninka xukumayo waa weliyo amarkoodan ee waa Xasan Sheekh Maxamuud. Sidaa sheegtay, Xasan wuxuu rabaa inuu Raas Kamboni, Raas Caseyr simo. Wuxuu rabaa siduu e-visa u sameeyo waddanka inuu qiimo u yeelo. Wuxuu rabaa waddankoo qiimo leh inuu ka tago, wareejiyo. Nin uu ku wareejiyaa lala-yahay. Waqooyi Bari iyo Waqooyi Galbeed saas ay isugu dhegan yihiin, dagaal sokeeye u wadaan. Koonfurtii Shabaabka uu ka bixiyey, maaragtay, wuu soo afjaray, maaragtay, adduunyadii kale keligiisa soo afjaray oo ambaashatoorna noqday, wax kasta noqday oo maaragtay meelahaas soo wada afjaray. Hadda nimankan yimid oo calooshadu shaqaystayaasha oo waddanka jooga, qabiilistayaasha.
Hore uu sheegay Garaad Jaamac raggan ay markii Jabuuti kula kulmeen Irir Samaale, wuxuu u sheegay: "War waxaad damacsantihiin wax idiin shaqaynayo ma lahan. Annaga haddaan nahay Harti, waan ognaa ulajeedada nala damacsan tihiin, tafaraaruqana wadaana dhaqaalahana ku harqinaysaan. Harti asoo maanta maalinuu ka liito soo maray, waana ka adkaaday. Hadda maanta oo Dhulbahantaha keliya 2000 oo tiknika keliya u dhaqaaqayso oo dhalinyaro jiil cusub oo jamaahiir la yiraahdo. Siyaasadda kala warwadaan iyo Firdhiya hadda afariisa gashaan, dhaqaala siisaan, wax idiin shaqaynayo ma lahan. Anigoo Garaad Jaamac Garaad Ali xitaa maxaabiista ma idiin sii deyn karo. Sidaa darteed ha isdaalinina. Geelo iyo Xasan Sheikhow, mashruuca wadaan lacagaa idinkaga dhammaanayo oo keliya, lacagta yo idinka dhammaanin, laakiin meesha rag baa fadhiyo u xiran tahay. Haddii Somaliland ka hadlaysaan, shalay waa la kala tagay, nin kastaba xaafadiisa ha tago, tuuladiisa ha ka taliyo, wax shaqeynaa mala. Shalay markii Laascaanood wixii ka dhacayna naga nagu daawanayseen, waad ololeynayseen, waa garab taagnideen. Haddii Xasan Sheekh Maxamuudna wax kalena ma ahna, waxaan diidina Xasan Sheekh Maxamuud anuu Garaad Jaamac Garaad Cali aan la kulmo, wuxuu nagu daawanaya dhibaatada xilligii Somaliland mashaariicda u fasaxay markii anaga dhibaatada ugu haysay, beesha caalamkana taako naga saaray. Haddii maanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud caqdi kale usoo dhiibto Geelow inuu anaga Waqooyi Bari noo sameeyo, Warsangelina intii wadada laga soo aruursado, kuwa aan Warsangeli matelin maamulka lagu buuxiyo, Waqooyi Bari Soomaaliya yirahda waa Somaliland. Hadda maanta leeyahayna wada hadal iwaan waan iyo maxaabiista. Shalay ma dhibaato waa nagu daawanayseeni, wiilasha kale oo Waqooyi Bari jamaahiirta ka xiran ma ka hadashaan? Haddaa madaxweyne cadaaladda ka hadlayso, in maanta aad la safato Somaliland waa kugu ceeb, adoo madaxweyne qaran Soomaaliyeed, annagoo calanka Soomaaliyeed ka babanayo dhulkeena Waqooyi Bari Soomaaliya ama Khaatumo State. Kaa yeeli mayno, madaxweyne. Haddii garaadada kale aad u wacday, ani sababta kugu imaan waxay tahay laana cashirka adiga dadka u dhigaysan u dhigaa. Meel liiga jecel yahay ayaan tagaa, maana meel liiga neceb yahay ma tago. Gudnimona qof kulama tartamo. Cira iyo qorshee wadaan ma shaqeynaa. Reer Somaliland waxay taagan yihiin: "War walaalayaalow, Waqooyi Bari kaale aan wada fadhiisanay, nabadda aan ka shaqeynay, qaranimada aan ilaalinay, aqoonsiguu soo dhammaaday, soo dhaqaaqa, aqoonsigu waa lagu dhawaaqaa, wax yaraa ka dhiman." 33 sano aqoonsi lagu dhawaaqayay ay taagan yihiin Waqooyi Bari ma shaqeynaya, nin kastaba tuuladiisa. Anada maamulaa noqonay buuxo la yaqaano oo siyaasadda Soomaaliya xitaa saameyn ku leh. Kaa yeelimene, isku tashta, isku tash, qof kastana inuu isku tashtaa fiican. Laakiin waxa ku cadaynayso inuu Firdhe arrintan wax ka ogyahay, warqadda lasoo saaray ayaa ku qoran in dadka Somaliland ee khilaafaadka kala dhex dhacay in la xaliyo, halka Waqooyi Bari Soomaaliyana saasoo kale u qortay, laakiin Waqooyi Bari ma isdagaalin. Laakiin Somaliland maadaama dhulkaa sheeganayso, dad Somaliland isdagaali ka dhigaysa. Asxaabay, soo dhawaad meel kastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.